بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed, meel walba aad joogtaan iyo goor walbay idii tahay iyo si walba aad noo maqlaysaanba. Halkani waa Radio Kulmis. Runtii waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob haddii Allah awoodda la idmo. Qodobka koowaad wuxuu yahay in dastuurkii la furay oo odaygii Hooley dastuurkii uu ku dheganaan jiray in la furay, xisbiyaduna ay noqon doonaan shan xisbi. Waa guul weyn u soo hoyatay shacabka reer Puntland, waa kow. Waxaan kaloo ka hadli doonaa isimada Puntland, isimada Puntlandna waa ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Muqdisho, iyaduna dadkii musuq maasuqa lagu soo eedeeyey dhammaan ay wada tahriibayaan. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, barnaamijka noo share garaya, sii gudbiya, gaarsiiya asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro. Waan idin salaamay asxaabteyda qaaliga. Waxaan ku hormari doonaa kow, in dastuurkii Puntland la furay. Waa guul weyn shacabka reer Puntland usoo hoyatay. Dastuurkii odaygii Hooley iyo ciyaalkiisu ay ku dheganaan jireen oo ay oran jireen dastuurka Puntland lama furayo, waa la furay. Cabdirashiid Jabriil oo ah guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo xubnaha baarlamaanka Puntlandba waxaan leenahay guulaysta, guulaystaan leenahay gooriya ayaan. Waana guul weyn usoo hoyatay shacabka reer Puntland, laguna dayan doono mustaqbalka dhow in ayagu ay ahaayeen badbaadiyayaashii Puntland. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad baan u ammaanayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaankaba, aad iyo aad baan u ammaanaya. Waxaan leeyahay guulaysta, geedigana wada. Dhaqanka, isimada dhaqanka gobolka Nugaal xalay shir jaraa'id bay qabteen, waa daawanayseen. Dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliya dhan way daawanayeen. Suldaan Garaase oo shirkaas ka hadlay wuxuu yidhi baarlamaanka fidnada wada, waa in baarlamaanka la joojiyaa. Maxaa Suldaan Garaase baarlamaanka ka galay isagu? Ma dhaqan baa mise waa siyaasi? Maxaa ka galay? Waa aabi iyo gardarro, wax ka galay ma jiraan. Suldaan Garaase waxaan leenahay shaqadaada adigu qabso, dadka islaaya inaad magta u kala qaado, wixii heshiisiin u baahan beeshaada adigu aad u tahay nabadoonka u tahay u kala dabqaad, laakiin dastuurka Puntland iyo maamulka Puntland waxba kaama gelin. Nin isin ka mid ah isimada Puntland ka mid ah xurmad baanu haynaa, laakiin siyaasaddu shaqo kuma laha. Siyaasaddu ma geli karaan, mamnuuc bay ka yihiin, waa qad axmar. Maxaa gelinaya? Ciidan baa la kala qaaday labada qoloo ishaysa. War aawa dowladdeennii Puntland? Ma laba qolay noqdeen? Dowladdii qolay noqotay, mooryaanta sharciga gacmaha ku qaadatay ilmo adeeradoodna qolay noqdeen. Waxaasay doonayaan inay noogu sheekeeyaan. Waa gungun dhashay. Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase waxaan leeyahay waa laba gungun dhashay oo aan cadaalad oqon, oo aan Ilaahay oqon, oo aan sharaf iyo karaamo lahayn wey. Qofku markuu bilaa sharaf noqdo noocaasoo kaluu noqdaa. Waa dad aan sharaf lahayn, waa dad aan karaamo lahayn. Waayo qofku markuu sharaf iyo karaamo leeyahay shaatigiisuu ilaashadaa. War adigu ilmo Hooley maxaad adduun iyo aakhiro ugu segaysaa? Shalay Dhoobo Daareed baa laysugu tegey Garowe, waataad ogeydeen. Islaan Ciise wuu joogay, muxuu uga hadli waayey Dhoobo Daareed? Xataa istaafkiisaa la laayay. Miyuusan ahayn nin reer Puntland ah? Miyuusan ahayn Harti? Miyuusan ahayn Daarood? Istaafkiisii baa la laayay, muxuu Islaan Ciise uga hadli waayey? Maanta ilmo Hooley markii la garaacay oo meel laysugu geeyey bay qaylinayaan kulligood, leeyihin dagaalkii hala joojiyo, xabadda hala joojiyo. Isimadu waxaan leeyahay way qaldan yihiin, qaladkaasi ha qaataan, apologiesna ha ka bixiyaan. Baarlamaanku maxaa iga ka galay? Maxaa baarlamaanka loo xidhayaa? Baarlamaanka maxaa ka galay isimada? Waxba kama gelin. Isimadu siyaasad shaqo kuma laha. Siyaasaddu annagaa matalayna, annagu siyaasiyiin annaga u ahaa Puntland. Maxaa isimada ka galay? Waxba kama gelin. Xurmad iyo sharaf iyo karaamaan u haynaa. Guryihiina jooga, dadkii islaaya magta u kala qaada, danaha qabiilkiina ka shaqeeya, laakiin siyaasadda Puntland boos idinkaga bannaan ma jirto. Sidaas weeye walaalayaal. Qaladkooda dadka waa inaan u sheegnaa. Isimadu qaladka ay galeen waa inaan xaqiiqda u sheegnaa, dhahnaa waa qaldantihiin, sharafkiina iyo karaamadiinna ilaashada. Ilmo Hooley yaysan sharafkiina iyo karaamadiinna ku ciyaarin. Nimankii soo weeraray baarlamaanka Puntland asagoo uu baarlamaan waa weliba baarlamaanku waa hay-ad dastuuri ah. Dowladnimadu waa saddex: hay-adda fulinta, sharci dejinta iyo maxkamadaha. Saddexdaasay dowladnimadu ka koobantaa. Hay-adda fulintu waa xukuumadda, sharci dejintu waa baarlamaanka iyo garsoorka. Saddexdaasi ka koobantaa. Odayaashu dhaqanku ma saddexdaasay ka mid yihiin? Shaqo kuma laha. Maxaa ka galay? Maxay uga hadlayaan? Ma ayagaa ka shaqeeya? Maya. Islaan Ciisaan ka shaqayn, Suldaan Garaasaan ka shaqayn. Niman tuuga ah oo jabhad ah oo mooryaan ah oo damcay ayagu inay Puntland burburiyaan, weliba 10 nin oo ilmo adeer ah. Ma aha xataa Siyaasiyiinta reer Puntland xataa lama qabaan. Waa 10 nin oo ilmo adeer ah oo Ciise Maxamuud ah oo isku qolo ah oo yidhi Puntland baan afduubaynaa, annagay noo afduubnaanaysaa. Bay gar siinayaan. Waxay leeyihiin waa in baarlamaanka la xiraa, waa in labada dhinac loo kala war. Labada dhinac ma dowladdii baa dhinac noqotay, mooryaantuna dhinac bay noqotay? Waa nimanka doonaya inay waxaas noo sheegaan. Islaamka iyo Suldaan Garaase waxaan leeyahay, dadka reer Puntland apologize siiya, ka raaligeliya. Wixii aad xalay ku hadlayseen ma aha wax dadka reer Puntland qabta. Dhaqan ahaanna uma qabto, nidaam ahaanna uma qabto. Waxaan leenahay islaamka iyo suldaankuba dadka reer Puntland raaligelin siiya. Inaad dhahdaan dowladda waa dhinac, mooryaantuna waa dhinac. War annagu dowladdii Puntland ee 24-ka sana lasoo dhisaayey ee annagu aan lahayn ma dhinac bay noqotay? Dowladdu way ka baxday oo waxa mooryaantii 10-kii nin oo Ciise Maxamuud baa dhinac noqday. Waxaasi waa cadaalad darro. Waxaan leenahay isimada dhaqanka, cadaaladda dib ugu soo noqda, cadaaladdu dib ugu soo noqda. Ilaahay ka baqa, rabbilcaalamiinka ah. Shaqadiinni ma aha Puntland, idinku shaqo kuma lihidiin. Hay-ada garsoor ma tihiin, sharci dejin ma tihiin, baarlamaan ma tihiin, xukuumad ma tihiin. Ixtiraam baan idiin haynaa. Odayaasheenni dhaqankaa tihiin, ehelkeennii baa tihiin, waaridkeen baa tihiin, laakiin siyaasaddu idinku shaqo kuma lihidiin. Ninka la yihahdo Dhoobo Daareed baa waxaa lagu dilay Garowe. Islaan Ciise wuu joogay, muxuu uga hadli waayey? Suldaan Garaasa wuu joogay. Xilka inta maalin weyn laga qaaday baa raggiisana la laayey, asagana dabad laad laga geliyey. Maxaa looga hadli waayey? Kuwa hadda maanta Ciise Maxamuud, 10-kaa nina Ciise Maxamuud u ooyaya, maxay uga hadli waayeen Dhoobo Daareed markii sidaa loo gelayay? Haddii cadiifaddu dhinaca loo rogo waa la xumayn karaa, si walbaan u fasiri karnaa, nooc walbaan ka dhigi karnaa. Hadday qabyaalad noqoto say doontaan u rogaynaa, ma garanaysaa? Laakiin waxaa fiican docda wanaagsan inay u socdaan dhaqanku. Hadday docda wanaagsan u socon, annagaa u tilmaamaynaa. Docday u socon lahaayeen baan u tilmaamayna. Waxaan leenahay, war waa qaldantiina, orda meeshaan idiin tilmaamnay orda gala. Waxaan leenahay dhaqanka dib u soo noqda oo ku soo noqda in idinku aad dadka dhexdhexaad u noqotaan. Haddaad idinku colaadda hurisaan oo dowladdii annagu aan haysanay aad dhahdaan dowlad ma aha, idinkama yeelayno, gaf bay idinku tahay. Baarlamaanka Puntland wuu shaqaynayaa, waa hay-ad dastuuriya oo sharci ah wey. Xukuumaddu way shaqaynaysaa, mandate bay haysataa, 6 bilood baa u hartay. Waa hay-ad dastuuri oo sharci ah. Maxkamadaha iyo hay-adaha fulintu, amnigu way shaqaynayaan. 10 nin oo Ciise Maxamuud oo aan xasaanad haysan, oo aan dowlad ahayn, oo aan wasiir ahayn, oo aan agaasimo ahayn, oo aan taliyo ciidan ahayn, oo hub wata, hub la ordaaya, oo aan xasaanad lahayn, oo aan karaamo lahayn, waxa aad idinku dhinac u ordaysaan baad aadi. Waayo isinku muxuu, isinku haddaysan maamul jirin asagu ixtiraam ma helayaa? Isimadu gobolka Nugaal jooga haddaysan Puntland dowlad lahayn miyuu ixtiraam helayaa? Ma helayo. Marka yuu support garaynaya? Wuxuu support garaynayaa kuwii doonayay sharciga inay afduubaan oo yidhahdo sharci kama jir halkaan, kama shaqaynayo. Marka waxaan leenahay isimadu dhaqanka, Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase, dadka reer Puntland xaal siiya. Xaal baan idinkaga fadhinaa, shacabka reer Puntland baan ka mid nahay. Waad nagu gafteen, waad nagu gafteen, naga xishooda. Haddaydan naga xishoonna, wallahi idinka xishoon mayna iyo bilaahi iyo tallaahi. Waayo xaqiiqdaan idiin sheegaynaa. Ma maamulkii Puntland baa waxaa ka awood batay 10 nin oo Ciise Maxamuud oo mooryaan ah oo aadna leedihiin dhinacaas iyo dhinacaanba xabad joojin baan dhex dhignay? Oo ma dowladdii Puntland baa dhinac noqotay? Runtii waa nasiib darro baan leenahay. Isimada dhaqanku waxaan leenahay ku soo noqda toobiyaha dowladnimada, dib ugu soo noqda oo ka mid noqda odayaasha dhaqanka. Shalay Boosaasaa duulaan lagu qaaday, waataad ogeydeen. Hal ninoo ka hadlay ma jiraa? Suldaan Garaase iyo Islaan Ciise oo Boosaaso ka hadlaya ma maqasheen odhanaya Boosaaso dadkii lagu duulay, oo weliba Ciise Maxamuud ay ku duuleen? Dadka ku duulay Ciise Maxamuud bay u badnaayeen. Boosaaso burburiyey waa Xasan Shire Abgaalow, waa Jimcaale, waa Cabdiyare. Raggii Boosaaso ku duulay ee Garowe ka baxay dhammaan Ciise Maxamuud bay ahaayeen, ma garanaysaa? Annagu ma oran Ciise Maxamuud baa weerar nagu soo qaaday, miyaan nidhi? Ma oran. Haddaan annagu nahay reer Bari oo weliba Cismaan Maxamuud aan nahay, ma oran Ciise Maxamuud baa weerar nagu soo qaaday. Ee waxaa weerarka nagu soo qaaday dowladda Puntland. Hadda maanta marka maxay maraysaa? Inay nimankii baadiyaha Nugaal ay wareegayaan, Jimcaale iyo Xasan Shire Abgaalow iyo Godob Jiraan iyo Xasbahalle iyo Xasbahalle iyo Xamxamaa iyo inay wareegayaan oo leeyihiin Cismaan Maxamuud baa na laayey, qoryahay naga furteen, taraheennii baa na lagu haystaa, tarihii Ciise Maxamuud baa lagu haystaa. Ilaahay baan idinku dhaariye, reer Bari sidii loo galay waataad ogeydeen. Garowe Waa la qoslaye, waxaa la lahaa ilmo Diyaano daaqadda ha laga saaro, wasaq wasaq dhashay wey. Ma garanaysaa? Marka maanta in la yidhaahdo haddana Cismaan Maxamuud baa na laayey, annagu shalay Puntland baa na laysay. Haddaan reer bari nahay, Garow waa nalaga soo duulay, duulaan baa lagu soo qaaday Boosaaso, madaafiic baa lala dhacay, ayadoo magaca dowlad lagu shaqaysanayo. Maanta marka maxaa la leeyahay? Maanta waxaa la leeyahay Cismaan Maxamuud baa na soo weeraray. Anigu maantay nimankaas, nimanka baacsanaya, hal ninoo Cismaan Maxamuud kuma jira, hal ninoo Cismaan Maxamuuda. Inta baacsanaysa wallaahi waxay u badan yihiin saraakiil Ciise Maxamuuda. Waa Muumin baa ku jira, Bayaxow baa ku jira, ma garanaysaa? Rag ilaa iyo 10 sarkaal baan ka garanaya Ciise Maxamuuda oo la dagaalamaya mooryaantaas jirida ah ee Ciise Muuse, ee Ciise Maxamuud, ee ilmo Hooley iyo ilmo adeeradii, ee doonaya in shacabka reer Puntland ay afduubtaan. Kuwa la diriraya waa Ciise Maxamuud ee saraakiisha u ah. Ma aha hal ninoo Cismaan Maxamuud kuma jiro. Haddii marka annagu shalay aan oran lahayn Ciise Maxamuud baa Garowe naga soo weeraray, annagoo Cismaan Maxamuud ay Boosaaso nagu soo weerareen. War Ciise Maxamuudow, adkaysi yaridiina, adkaysi yaridiina, war futada ceshta. Hadda nin xasba hala jooga isoo wacay, wuxuu leeyahay ciidan macawiisley baa la ururinaya Ciise Maxamuuda oo la leeyahay tollo ayay ka coy, Cismaan Maxamuud baa na soo weeraray, taraheennii baana lagu haystaa, tollo ayay Ciise Maxamuudow kaca. War futada ceshta, futada ceshta, futada xirta. Shalay idinku magac dowladeed baa nagu soo weerarteen, maantana idinku magac dowladeed baa lagu weerarayaa. Dabool futada xirta, futada ilma Hooley, futada xirta intuu guska idin gelayo. Wasaq wasaq dhashay wey runtii, aan damiir lahayn, aan sharaf lahayn, aan karaamo lahayn bilxaqiiqan. Isimaduna waxaan leeyahay kuwaasi waa bilaa karaamo, waddada ay mareen yay idinku idin marin. Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase waxaan ku leeyahay kuwaasi waddada ay mareen waddo saxa ma aha, idinku waddadaas xunta ah yay idin marin. Ma garanaysaa? Anigu xaqiiqdan ka hadlaa, qofna been uma sheego. Reer Bari markii shalay la laynayey, wallaahi bilaahi, Garowe shaha lagu cabaayay Garowe, iyadoo la leeyahay Boosaasaan burburinay, madaafiic baan la dhacnay. Hadda oday ay yidhaahdaan nabadoon sheegta oo Cabdilaahi Yuusuf Jibriil la yidhaahdo oo hadda Deni caayayay, dorad Deni buu caayayay, waa Ciise Maxamuud odagaas abwaankaa la yihahdaa, waa nabadoon buu sheegtaa, waa ninkii lahaa Deni quruxow, Deni sharafow, reer Bari edbi, reer Bari edbi, Boosaaso edbi, waa ninkii lahaa buu ahaa. Haddana muxuu leeyahay? Haddana wuxuu joogaa Godob Jiraan buu joogaa, odagii Cabdullaahi ahaa nabadoonka Godob Jiraan buu joogaa. Wuxuu qorayaa Ciise Maxamuud macawiisley ah, uu leeyahay Cismaan Maxamuud baana soo weeraray. Marka runtii waxaan leenahay isimada dhaqanka beesha Ciise Maxamuud, Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase, annagu xaqiiqdaan idiin sheegaynaa, shacabkiinni baan nahay. Ka baxa arrimaha siyaasadda. 10 nin oo ilmo adeer aad tihiin baad xaqiiqda u sheegi weyseen, aad odhan weydeen ka jooga magaalada, annagaa iska leh. Haddaydan idinku xaqiiqda sheegi karin, annagaa xaqiiqda u sheegayna. Waa taas. Baarlamaanku idinku shaqo kuma lihidiin, odayaal dhaqan baa tihiin. Haddii layslaayo dadka magta u kala qaada, beelaha heshiisiiya, ciyaalada islaaya gar u naqa. Shaqadiinnu waa intaa. Dowlad shaqo kuma lihidiin. Siyaasadda annagaa idiin matalna, annagu nagu kalsoonaada, annagaa siyaasiyiin u ah reer Puntland. Siyaasiyiinta Puntland isaga dhexbaxa, ha la kala adkaado. Shalay Ilaahay baan idinku dhaariyey Soomaaliya inaysan meesha cadaalad ka jirin baan idiin sheegaya. Shalay markii Boosaaso weerarka lagu qaaday, hal ninoo isinoo ka hadlay ma aragteen? Islaankii Cumar Xamuud, kan Warsangeli, kuwii Ciise Maxamuud, dhammaan shalay way wada qaylinayeen. Macalkii Cismaan Maxamuud shalay way qaylinayeen, waxay lahaayeen dagaalka ka socda Garowe dagaal. War Boosaaso waa lagu baaba'ay, madaafiic baa lala dhacayay. Hal isinoo ka hadlay ii sheega, ma jiraa? Ma jiro. Maxay uga hadli waayeen oo hadda loo qaylinayaa? Maxaa hadda u muuqday oo shalay ay arki waayeen? Waa su'aal, ma garanaysaa? Maxaase isimada maxaa ka galay dastuurka iyo dhaqanka? Waxba kama gelin. Dastuurku Ciise Maxamuud ma laha, beel ma laha, dadka reer Puntland baa iska leh. Ilma Hooley dastuurku ma laha. Guddoomiyaha iyo xubnaha baarlamaankaba waan uga mahad celinayaa 100%. Beejka cusub ay Puntland u fureen waa mustaqbalka wax loo aayi doono. Hadda saddexda urur ee jira waa Cismaan Maxamuud, waa Jabiye, waa Asad Diyaano iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa lagu darayaa laba kale, ama ha noqdo Suwaaqaroon, ama ha noqdo Cali Saleebaan, ama ha noqdo Ciise Maxamuud. Kollaba Ciise Maxamuud mid bay leeyihiin qurmay oo layihahdo Horseed. Horseedkaa ilmo Hooley baa iska leh.
Oo intaan inta xun baa ku urursan. Horseed baa la yihahdaa, ilmo Holey baa iskale, oo waa kii mar dhoweyd Qardho laga celiyey iyo Boosaaso iyo wey, ma garanaysaa? Marka runtii waxaan leenahay dadku inay xaqiiqda ka wada hadlaan waa muhiim. Xisbiyadaas shan baa laga dhigayaa. Beesha Abukar Ciise waan u mahad celinayaa maanta bayaanka ay soo saareen, Ciise Maxamuud, weliba Abukar Ciise, Ciise Maxamuud beesha la yidhaahdo waan u mahad celinayaa ee nabadda iyo wadajirka iyo isu socodka reer Puntland ka hadashay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Nimanka mushkiladda wada ee reer Jalafle ee dadka reer Puntland isbaarada u dhigtay ee hantidooda boobi jiray ee raba inay Puntland afduubtaan waa reer Jalafle, waa ilmo Hooley iyo ilmo adeeradii. Mana ka yeelayno. Weliba reer barigu waxaan leeyahay, reer barigu idinku donors baa tihiin. Dadka Puntland biila gobolka Bari baa laga biilaa. Waxa Garowa lagu cunaayo gobolka Bari baa laga keenaa. Waa in dadka gobolka Bari ku nool ay mudaharaadaan oo ay yidhaahdaan waxa Garowa ka socda albaabadaan xiranaynaa, wax la cunaaya ma jiraan. Ila gobolka Bari waa deeq bixiyayaal, waa donors, waa dadka lagu nool yahay wey. Garowa waxa lagu cunaayo gobolka Bari baa laga keenaa. Ila Nugaal maxaa yaalla? Isnatin. Karkaar maxaa yaalla? Isnatin. Canshuurta laga qaado Gaalkacyo iyo Boosaaso baa lagu joogaa Puntland. Waa xaqiiqda dhabta ah. Laba gobol canshuurta laga qaado baa lagu joogaa. Garowe maxaa yaa canshuura? Garowe maxaa yaalla? Beer ma laha, bad ma laha, waxay yihiin ma jirto. Isnatin. Caday baa laga guraa. Maxaa dhex yaalla? Marka 10 nin oo jiri ah markay qoryo u dhex qaataan oo yidhaahdaan dadkaan afduubaynaa, dee ha looga tago. Anigu taasaan qabaa. Dadka deeq bixiyayaasha ah ee donorska ah ee awoodda u leh inay ka hadlaan masiirkoodu waa reer bariga iyo reer mudugu. Waa masiirkoodu wey, waayo waa deeq bixiyayaal, way ka hadli karaan masiirkooda iyo sharafkooda. Laakiin kuwan waxba ma haystaan, waa dad sabool ah, kaba silig baa la yihahdaa, waxba ma haystaan. Marka waxaan leeyahay dadku inay wax iska dhiciyaan oo indhaha la shito waa muhiim, xaqiiqdana la isu sheego. Waxaan leenahay isimada Ciise Maxamuud ee xalay gafka uu ka dhacay raalligelin baan idinka sugaynaa. Haddaad la socotaan 10-kaa nina Ciise Maxamuudna noo sheega, oo sidii shalay Dhoobo Daareed aad indhaha uga daawateen aad rabtaan maanta inaad indhaha ka daawataan, idinkama yeelayno. Xaqiiqdaan idiin sheegaynaa, runtaan idiin sheegaynaa, runtaan idiin soo gudbinaynaa, idinka xishoon mayno. Waayo waxaa la yidhi mar hadday fool timaado gudiqarsi waa dhintay. Maantay finally baan taagannahay, final day baan joognaa oo ah in xaqiiqda laysu sheego. Nimanka Ciise Maxamuud waxgaradka u ah, cuqaasha u ah, kama hadli karaan siyaasadda Puntland, kama hadli karaan dastuurka Puntland, waayo ayagu siyaasiyiin ma aha. Maxaa ka galay? Siyaasiyiin maaha, waa dhaqan. Dhaqanku waa nus dambeed, waa meesha ugu dambaysa. Siyaasad shaqa kuma laha. Dastuurka furistiisu iyo xiristiisu waxay u taallaa 62 nin baan u wakiilanay: Dhulbahante, Warsangeli, Majeerteen, Leelkase, Madhibaan, ma garanaysaa? Dadkaas Tumaallo, dadkaasaan u wakiilanay. 62 nin wey. Baarlamaankay noo joogaan, waxay noo soo gooyaan aan ku qanacno. Haddaysan Ciise Maxamuud ku qanacsanayn baarlamaanka Puntland, ha geystaan Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase, baarlamaanka ha geystaan oo ha u codeeyaan hadday doonayaan. Haddaysan ku qanacsanayn, anigu ninka imatalaya, anigu Qardhaan ka soo jeedaa, Cismaan Maxamuud baan ahay. Ninka Puntland igu matalaya waa ku qanacsanahay, waayo Boqor Burhaan baa keenay oo nusdambeed aniga ii ah. Waxa uu ii soo gooyo wallaahi waa ku qanacsanahay, iyo bilaahi iyo tollaahi. Maxaa marka Ciise Maxamuud ka waalaya? Miyaysan ku qanacsanayn dadka baarlamaanka Puntland u jooga? Wasiirada u matala miyaysan ku qanacsanayn? Juxaa wasiir ah oo jooga, agaasimayaal bay leeyihiin, taliyo ciidan bay leeyihiin, miyaysan ku qanacsanayn? Siyaasiyiinta Puntland waxa aan u muuqanay Ciise Maxamuud keliya u muuqda maxay yihiin oo dadku ay isweydiinayaan? Maxaa nimankan keliya u muuqda ee siyaasiyiinta Puntland aan u muuqan? Waa wax su-aalaha ay isweydiinayaan dad badan oo reer Puntland isweydiinaya. War nimankan keliya yeyda ah ilmo Hooley waxa u muuqda ee siyaasiyiinta reer Puntland iyo shacabka reer Puntland wax ayagu keliya u muuqda ee dadka kale aan u muuqan muxuu yahay? Waa waxay boobi jireen, wixii ay boobi jireen bay rabaan, dadkay dhici jireen bay rabaan. Waa mooryaan, waa jiri in la iska celiyo oo weliba la laayo baan qabaa anigu, waayo ma xishoodaan, way baqaan. Wallahi inaysan baqin, runtaan idiin sheegaya. Nimankaasi ma xishoodaan. Hadda ka hor dagaalkii ka dhacay Dishiishe iyo Ciise Maxamuud baa waxay isku laayeen Boosaaso.
Dadka reer barigaa og, reer baasoosaadkaa og, waa dhowr iyo sagaashankii, 93-dii, 94-tii, Dishiishe iyo Ciise Maxamuud oo Booso isku laayay. Waa laga soo qaxiyey Garow, waa dib loogu soo celiyey. Ma garanaysaa? Marka ma xishoodaan, way baqaan. Marka in la laayo markaasay degayaan. Anigu taasaan qabaa in dib mar kale la laayo dadkaasi 10-kan ina isku reerka aan xishoon ee ilmo holay. Waayo, ninka hooyadii dilay adigu wejigu ku haya maxay tahay? Ninka hooyadii dilay adigu muxuu wejiga ku hayaa? Is nothing. Wuxuu weji ku hayaa ma jirto. Marka walaalayaal, waxaasi waa gungun dhashay, aan iska cayrino, iska celino. Waxaan leeyahay isimada Islaan Garaas, Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase, waxaan leeyahay shaqa aan shaqadiinna ahayn ha gelina. Haddii aad idinku Ciise Maxamuud la dudaysaanna, orda duda. Annagu siyaasad miyaad ku jidhaan? Kuma jidhaan. Isimadu siyaasad shaqa kuma laha, dhaqan bay ka shaqeeyaan. Dadkii lagu laayay Garowe, ciddii baarlamaanka weerartay baa laga rabaa. Waa 10-kan ina Ciise Maxamuuda ilmo hooley, ayagaa weeraray, ayagaa laga doonaya. Ma garanaysaa? Xaqiiqdu waa taas. Dadkii la laayana ayagaa laga rabaa. Waayo, ayagu ma mandate bay haystaan? Ma haystaan mandate. Ma wasiiraa? Ma xildhibaanaa? Maxay noo hayaan? Is nothing, waxba nooma hayaan. 10 nin oo marka rabta inay bulshada reer Puntland afduubato oo weliba beel ah, isku beel ah, waxaan dhagaysan karna ma aha, waxaan qaadan karnana ma aha. Dadka reer Puntlandna waxaan leenahay, dadka reer Puntland waxaan leenahay, dadkaasi ka digtoonaada. Shalay Boosaasaa la weeraray, muxuu Islaan Ciise oga hadli waayey? Muxuu Suldaan Garaasa oga hadli waayey? Markii ilmo Diyaana la baabi'inayey, Ciise Maxamuud oo dhan dhooshay ka qoslaayeen, waxay lahaayeen Boosaaso ha dunto, ha dunto. Hadda maanta maxay leeyihiin? Waana la burburiyey, Cismaan Maxamuud baana burburiyey. Ilma adeerayaalow, Macawisleyba waxaa laga qorayaa Godob Jiraan iyo Xasbahalle iyo Xamxamaa iyo Dangorayo iyo niman Axmed Khayr ah baa la soo ururiyey oo laleeyahay kaalaya dagaalama, Cismaan Maxamuud baana laayey. Annagu shalay magac dowladeed baana lagu laayey, ma garanaysaa? Magac dowladeed baa shalayna lagu laayey, iyadoo Jimcaale iyo Xasan Shire Abgaalow iyo ay gawaari intay soo qaateen Boosaaso madaafiic la dhacay, ma garanaysaa? Hadda maantay ayagu magac dowladeed markii la damcay in lagu laayo, cabaad bay afka furteen. Tollaayey, yaa Ciise Maxamuudey kacoy, yaa isgaaray weli futada xirta. Xaqiiqdii waxaan aad iyo aad u sheegayaa, odaholey baa dhalay, waa xaqiiq. Farole nasabba ma aha. Qofku markuu nasab yahay ba Farole hadda muxuu raadinayaa? Waa 80 jir, asagu waa senator, wiilkiisu waa ergey. Dadka kale oo reer Puntland inay diifka cunaan bay doonayaan, ayaguna ay dadka boobaan. Haddii shalay lagaa xishoon jiray, haddii shalay lagaa xishoon jiray oo lagaa aamusi jiray, wallaahi baan lagaaga aamusayn, oo bilaahi baan lagaaga aamusayn, oo tallaahi baan lagaaga aamusayn. Nacalad baa tihiin, nacalad dhashay, wasaq wasaq dhashay wey. Runtii dhaqanku waxaan leenahay xurmad baan idii haynaa, ixtiraam baan idii haynaa. Ka baxa arrimaha siyaasadda. Haddaydan ka bixin, waxaa tihiin baan sheegi doonaa. Annagu halkan waxaan u fadhinaa inaan xaqiiqda soo gudbino, annagoo cidna aan ka hibaysanayn. Runtii taas weeye walaalayaal. Ixtiraamkii idinkaa diiday. Markii shalay Dhoobo Daareed baarlamaanka laga saaray oo Jimcaale uu qoslaayay iyo Xasan Shire Abgaalow, macal wiilashiisii lagu dilay, lagu aasay isla meesha, Ciise Maxamuud bay ahayn raggii waxaa samaynayay. Anigu Garawaan joogay, Garowe, Garawaan joogay, halkaanaan ka tegey. Wallaahi bilaahi tollahi inaanan been sheegin. Ilaahayow iimaanka Allah iga qaado. Garow waan dhex joogay markii Dhoobo Daareed saa loo gelayo, ma garanaysaa? Maanta marka maxay doonayaan? Isla tii oo kale inay Dani ku sameeyaan. Tii shalay ay Dhoobo Daareed ku sameeyeen bay rabaan inay Dani ku sameeyaan, oo loo aamuso, haddana la yidhaahdo nimankan waa tole, naga daaya, ma garanaysaa? Marka annaga iyo nimankan waa isnaqaanaa, annagu Qardhaanu joognaa. Haddii xataa hadda ayagu ay xukunka yimaadaan, waxay wadaan ma soo maraysaa Qardho? Ma marin karaan? Waa maya. Waayo, Farolaan hore uga diidnay. Haddii hadda mid kale keenaanna, waa sidii uun Qardhaan u joognaa annagu. Marka runtii waxaan leenahay, qofku hadduusan xishoon lagama xishoonayo. Dani waa laga gardaran yahay, Dani mandate buu haystaa, laakiin niman jiri ah oo tuuga ah oo waxay ku leeyihin, mataqaanaa, Suldaan Garaas wuxuu ku leeyahay ma garanayno cid xabadda ku horreysay. Bishii haddaad xasuusataan, markii Garowe diiwaangelinta laga bilaabay, maalintii Laascaano lasoo weeraray, isla Garowa xabadda ka bilaabatay.
Waa maalintii kow diiwaangelinta la rabay. Xalay muxuu leeyahay Suldaan Garaasi? Xalay wuxuu leeyahay ma garanayno cid gardaran, annagu ma dowladdaa gardaran, ma qolada kalaa gardaran, ma naqaan yaa xabadda bilaaba. Wuu og yahay, waa munaafiq, wuu og yahay, wallaahi wuu og yahay, oo bilaahi buu og yahay, oo tallaahi buu og yahay. Waayo wuxuu magaaladuu joogaa, wuu la socdaa dhaqdha. Muddo 5 bilood ah baa nimankan si walba loola hadlay, lalahaa war ilma adeeryaal wuu jooga, maya waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa, ma yeelayno. Marka waxaan leenahay dagaal cid uga fataxun ma jirto. Ha la laayo, anigu aragtidaasaan qabaa in la laayo ciidankaa hadda Godob Jiraan iyo Xasbahalla ay ka soo wadaan oo Axmed Khayrka u badanna, ayaguna ha la laayaan qabaa. Intii miir qabta oo ka badbaadi kadhana in laga badbaadiyo, inta kalena in la laayo, anigu arrinkaasaan qabaa. Waayo dowladnimadu waa inay shaqaysaa, dowladnimadu waa inay shaqaysaa. Deni mandate buu haystaa, nin hadal u baahan ma aha. Mandate buu haystaa, mandatekiisu ku shaqaynaya. Haddaad adigu wax ka siyaadaha hayso keenso, la imow. Laakiin nimaan xil noo hayn oo waxba aan noo hayn inuu haddana qoryo intuu urursado yidhaahdo dad baan laynayaa. Hadday maantay xataa xil hayaan ay mandate haystaan waxbaan odhan lahayn, laakiin mandate ma haystaan. Dani baan soo dhisnay, xaggaan ka keennay, xaggaan ka soo wadnay, finally waxay ku soo dhammaatay Cismaan Maxamuud baana laynaya. Finally aakhirkii saasay ku soo dhammaatay. Marka waxaan leenahay niman yahow, tashada, tashada, tashada. Haddaad tashan weydaanna waa nilii talinaya. Anigu aragtidaasaan qabaa. Haddaad tashan weydaan wallaahi waa nilii talinaya, waa xaqiiq dhaba. Marka aad iyo aad baan waxaan u salaamayaa shacab weynaha reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyaba, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan sidoo kale ka hadli doonaa haddii Allah awoodda leedno aad aadoo weyn, aadoo weyn, aad baan ku salaamay, aad baan ku war Jimcaale. Jimcaale muxuu yahay? Jimcaale waa ninka, waa sarkaalka keliyo Majeerteen uu leeyahay uu karaamada xun weeye. Waa sarkaalka keliyo Majeerteen ama Ciise Maxamuud ay leeyihiin. Majeerteen yaan odhan, Majeerteen waa dad badan. Geyse Guullaa saraakiil leh, Suwaaqaroon baa saraakiil leh, haddii la kuu roo yahay Idigfaclaa. Majeerteen waa dad badan. Nimanka la yahay Wabeeneya saraakiil leh. Yaan Majeerteen xumayn. Magacan Majeerteen waa kan lagu gabado oo nimankan Maxamuud Saleebaan ay ku gabadaan weeye, laakiin maanta waa la iska soo saarayaa. Waa sarkaalka keliya oo Ciise Maxamuud ugu nasiibka xun weeye. Ma garanaysaa? Saraakiil badan bay leeyihiin, laakiin waa kan ugu doqonsan uguna nasiibka xun weeye. Waa xaqiiq. Waayo sababtay tahay hubkii iyo gaadiidkii lagu iibiyey shacabka reer Puntland hantidoodii buu maalin walba meel uga tegayaa. Hubkaasi waxaa la iibiyey markii uu Farole xilka hayey baa la iibiyey. Waxaa lagu iibiyey canshuurta gobolka Bari, waxaa lagu iibiyey canshuurta gobolka Mudug, waxaa lagu iibiyey canshuurta gobolka Karkaar. Ma garanaysaa? Waxaa lagu iibiyey canshuurta gobolka Sool, canshuurta gobolka Sanaag, canshuurta gobolka Nugaal baa lagu iibiyey. Maantana beel baa haysata gaadiidkaas iyo hubkaa oo ku dagaalamaysa. Hadhow markay kursiga yimaadaanna waxay leeyihiin gaadiidkii dowladdan wadnaa waa kan, haddana waa gaadiid reereed, annaga Ciise Maxamuud baa iska leh. Weliba Ciise Maxamuud oo dhan yaa caayin, nimankan ilmo hooley baa marba dhinac u wata oo le annagu Ciise Muuse ah baa iska leh. Dad badan oo Ciise Maxamuud oo gobaa ka buuxa oo sharaf leh oo karaamo leh aan u mahad celinayo, laakiin nimankan ilmo hooley ee raba ee ku barbaaray shacabka reer Puntland canshuurtooda ee hantidooda boobi jiray, kuma darayno Ciise Maxamuud. Kuwani waa yibro, waa yaxaro, waa nasab dhiman, waa tumaallo. Ma garanaysaa? Ku barbaaray inay shacabka reer Puntland boobaan hantidooda. Ee hubkaasi waxaa lagu iibiyey xilligii Farole uu joogay baa la iibsaday, maadaama la yidhi annagu haddaan xukun weyno saan ugu dagaalanno. Hubkaasi waxaa laga bixiyey 13 milyan baa laga bixiyey. Hubkan hadda ay maanta haystaan 13 milyan oo shacabka reer Puntland canshuurtoodii ahayd baa lagu gaday. Waxaa lagu ilaashanayay taraha Ciise Maxamuud iyo cidda ayagu xukunka ay keenaan inay ku ilaaliyaan. Waxaa jiri jiray lacago waxaa jiri jiray la bixin jiray oo Deni intuu imaan ka hor la jari jiray oo la oran jiray curaar. Curaar baa la oran jiray. Waxaa loo jari jiray gaadiidkan iyo hubkan ilmo Faroole ay haystaan. Ciidanka u ilaaliya baa mushaar loo siin jiray, curaar baa la oran jiray. $2.50 Baa waxaa laga jiri jiray $100 oo kaste. 100-kii dollar waxaa laga jiri jiray $2.5 oo canshuurta reer Puntland ah. Waxaa la siin jiray gaawaaridan hadda Jimcaale uu wato, dadka staafka u ah ee ka shaqeeya baa qaadan jiray. Siciid Cabdulaahi Deni markuu yimid, lacagtaas waa la jaray. Waa meesha lagu kala dhintay Deni iyo nimankan oo ay ku kala tageen wey. Lacagtaas cawraarta la oran jiray waa la jaray. Waxaa kaloo la jaray lacago la qaadan jiray oo haf la oran jiray oo gobolka Nugaal uu lahaa, waa la jaray, oo dad shakhsiyaada jeebkooda ku dhici jirtay. Gobolka Nugaal waxba loguma qaban jirin, laakiin dad isbaariistayaal ah oo ka mida 10-kaa nin hadda dagaalamaya isku reerka ah iyo dhaqankoodu iyo waxgaradkoodu ay qaybsan jireen baa jirtay. Lacagtaas waa la jaray iyaduna. Waa meelaha ee hurgumada kiciyey ee hadda hurgumadan waxaan taagan kiciyey ka mid tahay. Ee lacagahaasoo dhan waa la lunsan jiray. Waxay ahaayeen canshuuro laga ururiyey shacabka reer Puntland bay ahaayeen, waxayna cuni jiray beeshaas. Weliba nimanka Ciise Muuse baa lacagtaas xooggeeda qaadan jiray oo cuni jiray. Kooxdaas Aaranjaan la baxday oo hadda ku gabanaysa magaca Ciise Maxamuud bay hadda galeen. Waagii hore Aaran Shaydaan baa la oran jiray, laakiin hadda magaca Ciise Maxamuud bay gadaal ka galeen oo waxay noqdeen Ciise Maxamuud bay noqdeen, maadaama islaamkii iyo suldaankiiba uu leeyahay golaha shacabka ha la xiro. Macnaheedu maxay tahay? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, dhaqan odhanaya golaha shacabka ha la xiro weligiin ma aragteen? Waa waxyaabaha qof walbo reer Puntland uu la yaaban yahay. Waxaa kaloo iyadana nasiib darro ah lacago waad maqasheen, nin baa ka hadlayay lahaa lacagta gobolka Nugaal waa la jaray. Gobollada Puntland waa isku mid. Gobolka ugu dakhliga badan waa meesha la yihahdo gobolka Bari. Gobolka ku xiga waa Mudug. Gobolka saddexaad ee dakhliga soo xareeya oo waxaa soo gala Nugaal baa soo gasha. Waa gobolka saddexaad ee dakhliga Puntland. Karkaar baa ku xigta oo afar ah. Waatan way qoran yihiin, ma aha waxaan been ka sheegaya ma aha. Gobolkii Bari oo mudnaanta lahaa, waa mudantii Puntland, laami ma laha, dhir ma laha, shaaracyo ma laha, jardiino ma laha, waxba ma laha. Lacagtu waa laga soo raraa, Garow waa la keenaa, ayadoo la leeyahay waa caasimadii, aynu qurxinno, aynu hagaajinno. Quruxdii iyo hagaajintii la rabay oo dadka reer Puntland ay isugu tageen oo la maal gishtay oo la rabay in la dejiyo, qurux laga dhigo, dad baa waxay u qaateen in ayagu sadbursi wax loo siinayo oo la leeyahay baad baan u bixinaynaa. Dadkii canshuurtoodii laga soo ururiyey bay waxay u qaateen in baad loo siinayo. Waa waxyaabaha Deni uu jaray bay ka mid tahay. Lacagahaasi curaaraa laysku oran jiray. Qayb gobolka Nugaal la siin jiray, qayb waxgaradka la siin jiray, qayb la siin jiray. Adigu dadkaasay ku dhammaan jirtay lacagtaa, ma garanaysaa? Hadda marka maxaa dhacay? Hadda waxaa dhacay dadkii dakhligaas bixin jiray ee donorska ahaa oo reer Bari ay u weyn yihiin, ila canshuurta waxa Puntland lagu joogo gobolka Bari bay ka yimaadaan. Waa xaqiiqda dhabta ah. 99% gobolka Bari bay ka yimaadaan. Ama meydi ha la canshuuro, ama kalluun ha la canshuuro, ama dadka ha la canshuuro, ama dekadda canshuur ha laga qaado. Maxaa Nugaal yaallo lagu canshuuraa? Ma ii sheegi karnaa? Ii soo qora waxa Nugaal yaal oo lagu canshuuro. Ii soo qora, ii soo qor. Ninkii og Nugaal waxa laga canshuuro, hal canshuur baan u ogolahay, waa canshuuraha biriga. Nugaal canshuurta ka soo baxda, weliba magaalada Garowe, waa canshuuraha biriga oo laba qaybood ah. Qaybna wasaaradda maaliyadda qaada, qaybna dowladda hoosaa qaada. Waa labadaa qaybood. Waa guryaha oo wasaaradda maaliyaddu ay qaado oo waxaa la yihahdaa canshuuraha deegaanka la yihahdaa. Canshuurta labaadna waa dowladda hoose oo waa tan tigidka lagu jaro oo laga ururiyo. Ma dhama xataa lacagta shaqaalaha gobolka Nugaal jooga isma bixin karo. Canshuurta gobolka laga helo iyo shaqaalaha jooga isma bixin karaan. Waxaa lagu kabaa miisaaniyadda la siinayo gobolka Nugaal, tambari baa lagu kabaa. Marka dadkii saa ahaa ee lagu naasnuujinaya baa kibraaya. Marka dadka noocaasa markay kibraan, kuwii Sanaag iyo Sool iyo haddii ay ku Karkaar iyo weliba dhul waxaa jira aanba la gaarin, bariga fog, Xaafuun iyo haddii ay ku roon yahay Bayla iyo dadka jooga dowladnimo war uma hayaanba. Halka kuwan ay kibreen oo ay leeyihiin xoog baan wax ku qaadanaynaa. Ninka wiilka Xaafuun jooga dowladnimada maba ogaba. Xooggiisuu cunaa, xiji buu gurtaa, kalluun buu jilaabtaa, xooggiisu saaran yahay. Halka kuwan siyaasiyiinta reer Nugaaleedku ay kibreen oo leeyihiin annagaa Ciise Maxamuud ah, annagaa Garowe iska leh, gawaari ay gateen oo ay dadka ku laynayaan. Wiilka Baargaal iyo Caluula iyo Xaafuun iyo jooga ee canshuurtiisa inta la qaado Garowe lagu cunayo, ma garanaysaa, oo dulmanaha ah, haddana donorska ah wax bixiya. Waa dulanka ka jira Puntland baan idiin sheegaya, ma garanaysaa? Marka dadkaasi la dulmay Ee canshuurtooda inta la soo qaado Garowa lagu cunaayo oo weliba lagu kibray, la leeyahay isbaaraan dhiganaynaa. Runtii haddaan si dhaba loo xisaabtamin oo wacyiga jira aan si dhaba looga hadlin, waxaa dhacaysaa yacni Puntland in si toosa loo xisaabtamo baa muhiimadda weyn ah. Laakiin qof aan waxbaba haysan oo qori la ordaaya, nin aan waxba haysan oo qori la ordaaye, le qori baan saarnahay, xabad baan ridaya haddaan wax laysiin, waan ka xunnahay baan leenahay. Isimada gobolkana waxaan leenahay dib u soo noqda oo shacabkii idinku aad madaxda u ahaydeen baan ka midnahay. Ciise Maxamuud ha noqonina. Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase waxaan leeyahay, Ciise Maxamuud ha noqonine, annagaad isima noo tihiin, ismadeennaa tihiin, dib u soo noqda oo raalligelin ka bixiya inaad dhahdaan baarlamaanka shaqadiisa ha la joojiyo. Shaqada baarlamaanka maxaa isimada ka galay? Doraad 10 nin oo Ciise Maxamuuda is soo urursatay, waxay leeyihin dastuurka lama furi karo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddii beel dastuurku ay joojin karto, dee Puntlandba ma jirteenba. Ma beel baa dastuurka iska leh? Waa xaqiiqooyinka aan laysu sheegayn, waxa dhabta aan laga wada hadlayn wey. Ma garanaysaa? Ma beel baa dastuur furi karta? Ma beel baa dastuur xiri karta? Maxaa ka galay ayagu dastuurku? Ma Farole hooyadii baa leh? Ma nimankaan 10-kaa nina Ciise Maxamuud ma hooyadood baa dastuurka leh? Ma laha. Dastuurku reer Puntland baa iska leh. Waa heshiis bulsho, bulshaa ku heshiisay, dad baa noo matala. 62 nin baa na matala iyo gabdho ay ku jiraan, saddex gabdhood baa ku jira I think iyo afar maaqaan, 50 kaba soo qaadba, afar gabdhood iyo waa 62, ma garanaysaa, iyo 48 nin ah baa na matala. Dadkaas aan ku qanacno, waxay noo soo qaadaan aan aragno. Laakiin qori baan qaadanaya dastuurka, dastuurku ma hooyadaabaa leh? Ma hooyadaabaa adigu leh dastuurka? Maxaa kaa galay waardiyihiisa? It's nothing. Waa edab darro iyo aabi iyo kibir baan odhan karaa anigu. Odayaasha dhaqankuna waxaan leeyahay, ka soo noqda waxaasi, wax wanaagsan ma aha. Yaysan ilmo hoolay god idinku ridin. Shalay baa Boqor Burhaan cimaamadda ka dhacday, idinkuna maanta yay cimaamadda idinka dhicin. Anigu taasaan leeyahay. Shalay Boqor Burhaan bay cimaamadda ka dhacday asagoo le ilmo Diyaanaan garab siinaya, idinkuna maanta yay cimaamaddu idinka dhicin oo yaan la odhan waddadii Boqor Burhaan uu maray ilmo Diyaanuu shalay garab siiyey, kuwaana Ciise Maxamuud 10-kaa ninoo reer Jalafle bay garab siinayaan, ayaguna shabadda ayay idinku dhicin. Waayo adduunyadu sumcad baad maanta ku leedihiin, sharaf baan idii haynaa, dhaqankeenni baad tihiin. Laakiin haddaad raacdaan 10 nin oo jiri ah oo shacabka reer Puntland xoolahoodii ku bahaloobay, idinkama yeelayno, waa idinka soo qabanaynaa. Xaq baan u leenahay inaan idin soo qabanno, waxa idiin sheegno, idin dhahno war ka jooga halkaa ku socotaan, gaariga waddadiisii ma aha, karakeeshin baad ku socotaan, ka jooga. Ma garanaysaa? Marka waxaan leenahay isimada dhaqanka dib u soo noqda. 10-kan inay isku reerkaa waxba idiima aha, annagaa wax idii ah, annagaad dhaqan noo tihiin, annagaad waxgarad noo tihiin, annagaad odayaal noo tihiin. Dib u soo noqda, dadkiina dib ugu soo noqda. Waxaan kaloo ka hadli doonaa iyaduna odayaasha dhaqanka ee shalay Garowa ka hadlay. Dhammaan waxay ka qaylinayeen ama ay ka hadlaayeen oo ay lahaayeen Garowa dhibaatada ka taagan hala joojiyo, Garowa dhibaatada ka taagan hala joojiyo. Garowa yaa dhibaatada ku wada? Ma dowladdaa dhibaatada wadda mise 10-kan ina isku reerka ah ee raba inay afduubtaan dowladnimada dhibaatada wada? 8-da Janawari miyaa la gaaray? Ma doorasho madaxweyne miyaa la gaaray? Lama gaarin. Mandate 6 biloodaa u haray Saciid Cabdullaahi Deni, mandate buu haystaa. Xasan Shire Abgaalow mandate buu haystaa. Ilmo Faroole mandate miyay haystaan? Ninka la yihahdo Ina Shido ma mandate buu haystaa? Jimcaale mandate miyuu haystaa? Yuu mas-uul u yahay? Yuu maamulaa? Dadku haddaysan kala xishoon, dastuurku waa in la furo. War qof walboo reer Puntland ay dan ugu jirtaa. Fiiri, mid baan idiin sheegaya, dastuurka furistiisu maxay ku diidan yihiin ilmo Holey? Waan idiin sheegaya waxay ku diidan yihiin. Hadda saddex urur baa soo baxay. Saddexda ururoo soo baxay waa Cismaan Maxamuud. Haddii la yihahdo saddexdaas urur baa loo deynayaa, ilmo Holey ma yeelayaan, ma yeelayaan. Waxay leeyihiin saddex urur oo Cismaan Maxamuudaa soo baxay, ayagaana xisbiya noqday, annaga Ciise Maxamuuda waxba ma lihin, taraheennii aaway, doorashadeennii aaway, wax aan ka faa'iidnay ma jirta Puntland. Way dagaalamayeen, qori bay qaadanayeen. Waa markii la ansixiyo saddexda urur oo saddex xisbi ay noqdaan. Dowladdu maxay diidan tahay? Dowladdu waxay diidan tahay in xisbiyadu la yareeyo si hadhow loo yidhaahdo saddex urur baa soo baxay, saddexda ururna waa isku reer, hal xaafad bay ka yimaadaan oo Qarnay ka yimaadeen ama waxay ka yimaadeen Boosaaso, saddexduba waa Cismaan Maxamuud, gobolka Barigay ka yimaadeen oo Nugaal iyo Mudug iyo Sool iyo Sanaag. Waa hadday sii joogaan Sool iyo Sanaag oo ay ka sii mid ahaadaan Puntland, Haddii ay Khaatumo qaataanna, dee annagu inteennaaba naga badan, inteennaan baa naga badan annagu. Hadday nala joogaan lacalla waa arkayna, hadday naga tagaanna dee annagu inteennaasaaba naga badan. Saddexdaas xisbi haddaan samaysano baa naga badan. Marka shanta waxaa looga dhigay oo hadda shanta loogu qorsheynaya in laba urur oo kale oo ay soo gasho, waana qodob dastuuri ah. Waxaa la furay, waxaana loo furay, qorshaha ugu weyn oo loo furay waxay tahay in ay ka faa'iidaystaan qof walboo reer Puntland ah inuu siyaasadda galo. Siyaasaddu ma aha wiilal yaryar iyo gabdho yaryar Ciise Maxamuud ah oo reer Nugaaleed ah baa ka qayb galaya. 70,000 baa waxaa ka qoran, ka diiwaan gashan saddexda degmo, Godob Jiraan, Garowe iyo Sunajiif. Waxaa ka qoran 70,000 baa ka qoran. 70-ka kun waxaa ka soo baxaya oo soo geli doona ururada ilaa iyo 1000 ama 1500 oo Ciise Maxamuud oo wiilal yaryar iyo gabdho yaryar baa ka soo baxaya. Marka kuwaan maxay diidan yihiin? Kuwaan hadda isbaarada iyo qoriga u taal maxay diidan yihiin? Waxay diidan yihiin in wiilal iyo gabdho aqoon leh oo Ciise Maxamuuda inay soo baxaan oo xisbiyada ay ka qayb galaan oo maamulka Puntland ay qayb ka noqdaan. Waayo ayagu suuqay ka baxayaan sooma? Ayagu 4.5 bay ku joogeen iyo lacagtooda, 4.5 iyo lacagtooday ku joogaan. Laakiin markii ururo la sameeyo oo xisbiyo la keeno, dee lacagtu meeshu way ka baxaysaa. Shalay xildhibaan baa la iibsan jiray sooma? La oran jiray codka isii, lacagtaa qaado. Laakiin hadda yaa laleeyahay lacag isii? Marka 70-ka kun ee ku nool saddexdan degmo ee masiirkoodii iyo sharafkoodii 10 nin oo tuuga ah ay isbaaro u dhigatoo leedahay doorasho kama dhacayso. Runtii waxaan leenahay new generationka Ciise Maxamuud ee dadkaas sharafta leh ee degta gobolka Nugaal inay ka fikiraan mustaqbalkooda oo wiilal yaryar iyo gabdho yaryar ay ka qayb galaan siyaasadda Puntland oo weliba beesha Ciise Maxamuud ka soo jeeda. Waa taa midaan doonayno oo aan iska horleexinno 10-kan tuugada ah ee lacagta wata ee shacabka reer Puntland horey u boobay. Waa kuwa waxaan doonayno, dad nadiifa, koonsarka ka soo baxa, golaha shacabka ka mid noqda, mustaqbal ifaya, dadka iyo dalka wax tari kara oo ka soo jeeda gobolka Nugaal. Waa kuwa kuwaan doonayno. Ma doonayno 10 nin oo lacag wax ku raadinaysa. Muuse Luqmaan, waa ku salaamay, aad baan ku salaamay. Waa la socdaa. Anigu cay ma kala jecli, Muusow. Ciddii caytamaysa waa fasaxan yihiin. Anigu caydaanba ku noolahay, caydaan ku noolahay. Muusow, hay baqin, caydaan ku noolahay. Anigu cayda in lay caayo faan bay ii tahay. Wallahi inaan bay ku sheegin bilaahi, anigu in lay caayo faan bay ii tahay, faan. Laannu nimaad ciishay baa ku caaya, ma garanaysaa? Kelmad horaa jidhay, nimaad ciishay baa ku caaya ee nin adigu kula asaaga kuma caayi karo. Marka aad baan kaaga mahad celinayaa. Waan arkaa ee waxay soo qorayaan, waan u jeedaa, laakiin Soomaalida waxay dhahdaa nimaad ciishay baa ku caaya. Anigu caayda anaa ku nool, halkaanaan u fadhiyaa. Marka runtii waxaan leeyahay dadka reer Puntland in aad ka tashataan masiirkiinna iyo sharafkiinna iyo karaamadiinna iyo dadnimadiinna, idinku aad la meel mariyo dastuurkaas, laga shaqeeyo si hufan dadku ay codkooda u dhiibtaan. Saddexdaas degmana waxaan sugaynaa mar dhow in laga qabto doorashooyinka ay ka dhacaan. 70,000 oo qofood baa ka codaynaysa saddexdaas degmo. Mar dhow inay doorashooyinka dhacaan baan sugaynaa, dowladnimadu ay shaqayso. Waxaan video gaara ka soo duubi doonaa Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase. Videoga haddaa artaan, sheergareeya, u geeya ee nimankaas isimada u geeya in ay ka baxaan siyaasadda baan u sheegi doonaa. Bacda nus saac kadib aan soo duubayaa videoyadaas. Haddaad aragtaan Suldaan Ciise iyo Islaan, Suldaan Garaase iyo Islaan Ciise ay ku duuban yihiin, ilma adeeryaal u gudbiyo, u sheergareeya. Marna waan soo duubayaa, waayo waxaan ugu duubayaa inaan dhagaha ugu shubno inay siyaasaddu shaqo ku lahayn. Siyaasadda annagaa siyaasiyiin u ah Puntland. Maxaa ayagu ka galay? Waxba kama gelin. Wixii dhaqan xun waa iska dhicinaynaa. Marka runtii aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan daawanayay Cali Xaaji Warsame oo asaguna waa iska fataal maskiin ah oo meeluu jira aan jirin, meel lama jiro asagu, xaggana ma jiro, xaggana ma jiro. Wuxuu ku leeyahay golaha baarlamaanka Puntland ayaa maanta wuxuu ka hadlayaa, buu yidhi, xuquuqda bini aadanka. Wuxuu leeyahay war dadku damiir xumaa, buu yidhi, oo dareen la'ah ma dadka dhimashadu iyo dhaawacu baahisay bay waxay ka hadlayaan xuquuqda aadanaha, oo dhimashada iyo dhaawac ayaa sababay. Ma golaha shacabkaa sababay? Golahu shacabka wuxuu gudanayaa waajibkiisii dastuuriga ahaa. Cali Xaaji Warsame waa munaafiq weliba dulli ah oo qurmay oo aan karaamana lahayn, ku fashilmay siyaasadda Puntland buu ku fashilmay.
Qofku markuu fashilmo, wasiir baa laga dhigay oo Cabdiweli Cali Gaas baa wasiir ka dhigay oo ina adeerkii ahaa. Asagii buu caayey, ninkii keenay shaqaduu caayey. Marka isnatin wax jira ma aha. Baarlamaanku shaqay leeyihiin, shaqay noo qaabilsan yihiin. Baarlamaanku annagayna matalaan, dadka reer Puntland bay matalaan. Ma matalaan Cali Xaaji Warsame, ma matalaan shacabka reer Puntland bay matalaan ee sharafta leh. Isimadu Puntland waxay la jiraan dastuurka aan la furayn, taana waa idii caddaynaya. Laakiin horta isuga, Cali Xaaji Warsamaan ka dhammaanaya. Cali Xaaji Warsame waa nin ku fashilmay siyaasadda Puntland buu ku fashilmay, siyaasad ahaan buu u fashilmay, siyaasi ahaan buu u fashilmay Cali Xaaji Warsame. Ma aha nin aragti fogla, ma aha nin sii socda, ma aha. Marka Cali Xaaji Warsame waa iska munaafaq, wuxuu soo kordhinaya ma leh. Wuxuu leeyahay maanta golahu wuxuu ka hadlayaa ayadoo meyd uu noo yaallo, meydka yaa dhigay? Nin maaliyo nin faramaran aroos loo mashxaradiyo, mayd lagu baroortiyo, muska reerka wadayaal. Riwaayad bay ku jidhay ee la odhan jiray waa maadays adduunyadu, dadkuna way matalayaan. Nin maaliyo nin faramaran aroos loo mashxaradiyo, mayd lagu baroortiyo, musku reerka wadayaal. Marka dee dadkii guryaha muraayadda ku jiray ee lahaa Garow annagaa iska leh baa xabad riday. Marka in abaalkooda la mariyo, anigu aad iyo aad baan ugu farxaya abaalkooda in la mariyo, waxay yihiin loo sheego, ee lugaha laysugu dhufto. Isimada dhaqanka ayagu ma ogola doorasho qof iyo coda. Isimadu ma ogola doorasho qof iyo coda inay dhacdo. Weliba kuwa Nugaal jooga hadda waxay haystaan sadano weyn bay haystaan oo la leeyahay Islaan Ciisaa yiri, Suldaan Garaasaa yiri bay hadda haystaan. Maxay marka rabaan? Inaan taas laga gudbin bay rabaan. Maxay marka leeyihiin? Waxaan dhexdhexaadinaynaa dhinacani. War annagu dowladdeenni meeday? Dhinac miyay dowladdu noqotay? 10 nin oo ilmo adeeroo jiri anama dhinac bay noqdeen. Waxaasay noogu sheekeynayaan Suldaan Garaase iyo Islaan Ciise. Waxaan leenahay idinku siyaasaddu idiima taal, siyaasadda ka baxa. Taasaan leeyahay, waayo ayagu ma rabaan, ayagu ma rabaan in laga baxo doorasho qof iyo coda la aado oo 4.5 la aado ma rabaan. Maxay marka doonayeen? Waxay doonayeen in luuqaa loogu jiro oo ayagu la yidhahdo Suldaan Garaase wiilku matalaa keen, Islaan Ciise wiilku matalaa soo xul, hadhowna 100,000 ama 50,000 la siiyo, la yidhahdo 100,000 Suldaan Ciisaan siiyey, Islaan Ciisaan siiyey, 60,000 Suldaan Garaasaan siiyey. Waxaasay doonayeen. Isimada Puntland waxay la jiraan baa layidhi in aanu dastuurka la furin, waayo dadka ayay u haystaan madax furasho. Haddii doorasho qof iyo coda ay dhacdo, shacabka Puntland waxay ka xoroobayaan kooxdan koofiyadlayaasha ah ee maafiyada ah ee doonaya inay madax furasho u haystaan shacabka Puntland. Sidaa darteed marka annagoo xeyrinaynaa layidhi nidaamka iyo dastuuriga iyo dastuurka Puntland, waxaynu awood u leenahay baa layidhi inaan dadka shacabka talada u celino. Marka xaq baa waxaa loo leeyahay in talada loo celiyo shacabka oo la yidhaahdo war idinku ciddaad dooranaysaa doorta. Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase waxay ka baxayaan doorkii ay lahaayeen baa meesha ka baxaysa markii dadka talada loo celiyo. Waa taas, halkaasay ka baqayaan. Kooxdan kale Garoowa ku dagaalamaysa ee mooryaanta ah, ayagu qoriga la ordaaya, ayaguna waxay doonayaan 4.5kii iyo 66dii ay xildhibaanada iibsan jireen bay doonayaan, ilaa lacag bay haystaan ay ka boobeen shacabka reer Puntland. Sidaa darteed marka maxay doonayaan? Waxay iibsadaan bay doonayaan ayagu oo ay yidhaahdaan annagu lacag baan wadanaa, yaa wax naga iibsanaya. Marka haddaysan ayagu isimadu raalli ka ahayn, aysan rabin doorasho qof iyo coda, ha noo sheegaan, waa u garaabaynaa. Waxaan leenahay meeshay ka shaqaysan jireen waan u garaabaynaa Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase. Laakiin haddii aysan shaqo ku lahayn, ay biri ka yihiin, arrinku waa inay dhexdhexaad ka noqdaan, dowladdu marba dhinaceeda ay maraan. Waayo isimadu waxay sharaf ku leeyihiin inay dowladda dhinaceeda jiraan bay sharaf ku leeyihiin, waayo waa nusdabeedkeennii. Dowladdu iyo ayagu waa hay-ado iskaaba, laakiin hadday dhinaca mooryaanta maraan way qiimo beelayaan. Shacabkuna waxay u arkayaan dad la socda kuwa mooryaanta ah ee baarlamaanka soo weeraray ee doonaya waxaysan lahayn inay xoog ku qaataan.
Waa kuwaas. Marka waxaan leenahay isimada dhaqanka, sharaf iyo karaamaan idiin haynaa, dadkiina dhinac ka raaca, ha noqonina kuwa mooryaan. Ma garanaysaa? Waxaan leenahay isimadu siyaasaddu shaqo kuma lihidiin. Dadka aad magta u kala qaadaan iyo islaamaha iyo xaafadaha aad kala dhicisaan, shaqadiinnu waa intaa. Ku soo noqda shaqadiinna. Anigu saasaan leeyahay isimadu, waayo shaqadoodii bay gabeen. Qofku markuu shaqadiisii gabo, shaqo uusan lahayn uu galo, waa inaan rutow sheegnaa: war Islaan Ciisow soo noqo, shaqadaadii u soo noqo. War Suldaan Garaasow soo noqo, shaqadaadii u soo noqo. Yaa la dilay? Yaa mag loo siinaya? Yaa islaayey? Yaa la daqray? Shaqadoodu waa intaa, in maslaxadda beeshoodu ay ka shaqeeyaan, laakiin siyaasad shaqo kuma laha. Haddaan idin leeyahay, berri baan idin leeyahay, saadan baan idin leeyahay, ixtiraam baan u haynaa, sharaf baan u haynaa, laakiin siyaasad shaqo kuma laha. Islaan Ciisaan siyaasad shaqo ku lahayn, Suldaan Garaasaan shaqo ku lahayn, Boqor Burhaan baan shaqo ku lahayn. Cid walba oo reer Puntland oo isimadooda siyaasad mamnuuc bay ka yihiin, ma geli karaan. Haddii marka ay ayagu isku dayaan inay siyaasadda qasab ku galaan, waa ka soo saaraynaa. Runtii sidoo kale in baarlamaanka hadda jira xataa caasimadda kumeel gaara uu afti u qaado baan isku dayaynaa inaan dadweynaha u gudbinno, si caasimad kumeel gaara loogu magacaabo Puntland. Waayo si berri ilan haddii la yidhahdo Ciise Maxamuud ama tobankan ina Ciise Maxamuud gawaari intaa la eg bay leeyihiin, berri dowladda timaadana isbaaray u dhiganayaan. Marka saan isbaaro damba laysugu dhigan, ama in hubka dhigis lagu sameeyo oo hubka uu gala gacanta dowladda, ama in caasimad kale la sameeyo oo meel cusub la xaarxaarto, cidna aan lahayn oo cidna aan sheeganayn. Labadaas waxaa laga doonayaa shacabka reer Puntland inay afti u qaadaan oo yidhaahdaan labadaasba annagaa iskale labadaa dowba. Marka labadaa dow in la sameeyo, in afti loo qaado, la yidhaahdo war meeshaan jiridu ay joogtee qoryaha laysu wataa aan ka gurno. Oo meel dadka reer Puntland loogu shaqayn karo ina geeya, ee haddii lay ku ron yahay Karkaar iyo Nugaal dhexdooda laga dhigo. Anigu taasaan qabaa. Meeshaas shalayba airport maana haysan, airport inaan dhisanno, dadka reer Puntland meel ay leeyihiin oo ay u siman yihiin in la samaysto waa dowga ugu weyn oo anigu aan ku talin lahaa. Waayo sababtay tahay waxa adduunka qarribaya waa mooryaan raba wuxuusan lahayn inuu boobo oo weliba qabiil ku gabanaya leh anigoo Ciise Maxamuuda baa lay soo weeraray. Hadda waxaa la leeyahay Ciise Maxamuudow dagaalka gala, korontada jara, isgaarsiinta jara, laamiyada xirta, dhulka burburiya. Marka waa doonaynaa, inay dagaalka galaan aan doonaynaa, waayo anagu danbaaba noogu jirtaba, waayo dowladdu qiil bay helaysaa ay ku shaqayn weyday in sidaasi wax loo burburiyo ay dhibaato noqoto. Marka waan rabnaa in sidaa la yidhaahdo ay dagaalka galaan, meel walba ay burburiyaan oo ayagu magaaladoodii ay burburiyaan. Waan rabnaa inay Garowe burburiyaan, annagu dan baa noogu jirta, waayo ayagaa ku sumcad dhimanaya in caasimadda laga wareejiyo, meel kale loo wareejiyo. Sumcaddii iyo sharaftii iyo karaamadii Garowe la ohan jiray amni badan inay meesha ka baxdo, annagu interest politic ahaan bay noo tahay haddaan nahay shacabka reer Puntland. Marka waxaan leenahay kuwaasi dan uma hayaan reer Puntland. Nin walba baasaboor dibadduu wataa, waa anigoo kale. Anigu hadda baasaboor dibaddaan wataa, Boosaasaan imaadaa, Gaalkacyaan tagaa, Garowaan tagaa, maalintaan rabana waa soo baxaa. Marka nin sidaas ah ee baasaboor dibadda ah wata, ee ilmihiisii ay u joogaan, kan ugu liita Turkigu u joogaa ciyaalkiisii, baa doonaya wiil buush degan oo Garowa ku dhashay intuu qori u dhiibo inuu yidhahdo taraheenni baan ilaashanaynaa, Cismaan Maxamuud baa na xoogaya, taraha nooga ilaali. Hadhowna markay isku dhacdo ee raba inuu diyaarad ka raaco, ma garanaysaa? Marka waxaan leenahay dadka inay, anigu waxaan kollaba waxaan aad iyo aad ba waxaan u jeclahay in ay burburiyaan Nugaal ama Garowe, inay burburiyaan oo ay ku dagaalamaan. Waa soo dhaweynaya 100%, waayo waxaan u soo dhaweynayaa sumcaddoodaa kusii dhimanaysa, sumcaddooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda baa kusii dhimanaysa. Waa taan doonayno inay ku dhintaan oo siyaasad ahaan ay u dhintaan baan rabnaa, si siyaasiya inay u dhintaan, shakhsiyad ahaan u dhintaan, ma garanaysaa?
Ha dagaalamaan, ha la laayo, maalinba guri ha la dumiyo, inay siyaasad ahaan u dhintaan oo suuqa laga saaro. Waayo, siyaasigu markuu qori qaato siyaasadduu ka baxaa garoonkii ama spacekii, political space waxa la yihahdo. Siyaasiyiintu waxay ku ciyaaraan meel dhexe, dadku shacabku inay ku ciyaaraan dhexdooda, siyaasiyiintu halkaasay ku ciyaari karaan. Laakiin siyaasigu markuu qori qaato, space political wuu ka baxay, meeshii lagu ciyaari lahaa oo siyaasadda ahayd wuu ka dhex baxay. Marka inay spacekaas ka baxaan annagay dan noogu jirtaa, reer Puntland ahaan bay dan ugu jirtaa, waayo cid danba wax u dhiibanaysaa ma jirto. Waa kuwii waa la yaqaanaa, ma garanaysaa yay yihiin? Waa kuwii qoryaha watay ee Ciise Maxamuud ee lahaa Garowe annagaa leh, waa kuwa, ma garanaysaa? Waa meesha aan la rabnay. Ma maqashay meeshaan rabay roob ma igu helay? Waa halkaan la rabnay. Marka halkaas inay tagaan oo derbiga ay madaxa la soo dhacaan ilma hooley iyo ilma adeeradii, waa inta aan doonaynay, waana rabnaa, waana ku baaqaynaa. Dagaalama, dagaalka gala, dagaalka gala, korontada jara, laamiyada burburiya, baarlamaanka burburiya, meel walba xira. Waa halkaan rabnay waay ku socda. Meeshaas waxaan ka doonaynaa Ciise Maxamuud inay war ka keenaan oo burburiyaan oo Garowe amni badantii ay ka dhigaan meelay ku dhuusaan ayagu. Waa halkaan la doonaynay. Waxaa kaloo sidoo kale iyaduna la yaab leh, waxaan daawaday isinkii dhul Warsangeli oo shalay hadlaaya. Dhoobo Daareed markii baarlamaanka Puntland hortiisa lagu laayay Garoowe ee istaafkiisii la laayey ee asagu faraci dila uu ku baxsaday, ninkaasi isinka ah ee beesha Warsangeli kama uusa hadlin. Muxuu haddaba maanta u hadlayaa? Waa waxa la isweydiinayo. Shalay markii Boosaaso weerarka lagu qaaday, hal isin oo ka soo jeeda gobolka Mudug iyo Nugaal oo ka hadlay ma jiro. Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase kama aysa hadlin wixii Boosaaso ka dhacay ee qalad ahaa ee baadil ahaa ee weerarka lagu qaaday, ma garanaysaa? Maanta marka maxay ka hadlayaan? Waa kuwii biili jiray, soo maha? Markii kuwii biili jiray la baacsaday, waa qasab inay hadlaan. That's waa very important, waa pointiga ugu weyn. Kuwii ku biili jiray markii lagaa eriyo, waa qasab inaad hadasho. That's true. Marka waxaan u qaadanaynaa haddaan nahay shacabka reer Puntland in kuwii biili jiray ay yihiin kuwaan qoryaha wata. Waxa shacabka reer Puntland ay ka boobaan inay kuwaan siin jireen, ay ku difaacayaan afka. Bishii labaad magaalada Laascaano markii weerarka lagu soo qaaday Garowe, waxaa ka jirdhay diiwaangelin in codadka la diiwaangeliyo, dadka la tirokoobo. Maalinkaas Laascaano duulaanka lagu soo qaaday ayay iyaguna isla Garowe ay diideen in dadka la diiwaangeliyo. Islaan Ciise wuu joogay, Suldaan Garaase wuu joogay. Maalintaas maxay u qaban waayeen? Oran waayeen, "Waryaa nimanyahow, jooga, meeshan waa magaaladeennii, annagaa iska leh, Ciise Maxamuud baa degan, caasimad bay Puntland u tahay, jooga"? Maxay u oran waayeen? Maysan oran, waa la soo dhaafay. Isla bishii ku xigtay, waatan way qoran tahay, isla bishii ku xigtay waxay sameeyeen golayaashii deegaanka ee Buurtinle ayay sanaatiiqdii isbaara u dhigteen. Degmada Buurtinle dadkii deganaaba waxay leeyihiin, "Annagu doorashaan doonaynaa, idinku haddaad doorasho rabin idinkeeda jidhaa." Sanaatiiqdii loo waday Buurtinle ayay isbaaro u dhigteen ayagoo leh, "Waxaan nahay Danab Puntland." Danab Puntland marka yay tahay? Ciidamada Danab ee Jimcaale u wato Puntland yay yihiin? Ma Puntland bay u shaqeeyaan? Maya, uma shaqeeyaan. Yay u shaqeeyaan? Faroole iyo ciyaalkiisa iyo tobankaas nina isku reerkay u shaqeeyaan. Ciidamada Danab baa la yihahdaa, Jimcaalaa wata, Jimcaale Cambaashe baa wata, ma garanaysaa? Kuwaasaa ka daba tegey, sanaatiiqdii baa la damcay in la boobo, waa tii la soo bandhiga iyadoo la gubaayo, ma garanaysaa? Islaan Ciise wuu joogay, Suldaan Garaasana wuu joogay. Maxay uga hadli waayeen? Maxay u oran waayeen, "Sanaatiiqda Buurtinle loo qaaday dadka isbaarada u dhigtay waa la dagaalamaynaa"? Maxay u oran waayeen? Ila madaxdii gobolka ayagaa ah, ayagaa dhaqan u ah, ayagaa isimo u ah, ayagaa marjac u ah, ayagaa nusdambeed u ah. Maxay u oran waayeen? Markii laga adkaaday oo shalay la garaacay bay isla xalay qayla bilaabeen. Waxay leeyihin, "Ah, xabad joojin baan samaynay, jooga, jooga, xabad joojin baan samaynay." Marka dadkan waxaan daraysiinaynaa inay waxaan yihiin wax connection oo hoosta isaga xiran ee aan lagu kadsoomin. Waa Islaan Ciise, waa Suldaan Garaase, inaan lagu kadsoomin oo ay yihiin ilka abeeso hoostay ka xiriiraan, saasay u xiran yihiin. Waa silsilada jaano isku xiran. War annagu siyaasaddaan falaqaynaa, intaa halkaanaan fadhiyaa, layma gaadi karo. Cid been ii sheegi kartaa ma jirto. Islaam baan been ii sheegi karin, ugaas baan been ii sheegi karin, isin kaloo been ii sheegi karaa ma jiro. Meeshuu u socdo xataa hadalkiisaan ogahay meeshuu u dhacayo. Marka markii ay arkeen in laga awood batay Oo dhinac laisugu geeyey oo magaalada laga saaray oo gurigii Jimcaale Cambaaxshay gurigiisii baa rasaastu taallay. Rasaasta suuga iyo shilkaha iyo 37-ka iyo rasaastii la soo iibiyey ee Beledweyne laga keenay gurigaasaa lagu dejiyey. Gurigii ciidamada BMBF baa qabsaday. Markii ay ogaadeen Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase in nimankii saanadii hubka looga habsaday, bay waxay leeyihin, "Ah, waa hub joojin baan samaynay, xabad joojin baan samaynay." Anigu markaa waa ogaaba, guriga markii la qabanaya xataa waa ogaa. Anuu halkaan jooga baa laysoo wacay, video camera la ii fura, laleeyahay waa kuwa hubkoodii, waa kaa. Wallahi baan been sheegin iyo bilaahi tolahi, waa xalay guriga Jimcaale hubkii dhex yaallay ee sanaatiiqda Beledweyne laga keenay, Beledweyne laga keenay, ciidamada Jabuuti ee AMISOM baa laga keenay iyo dhulkaasaa laga soo meel laga keenay, laakiin sanaatiiqda ay ku jiraan waxaa ku qoran Jabuuti baa ku qoran, ma garanaysaa? Marka war annagu halkaan waxaan u fadhinaa inaan siyaasadda falanqayno, ka hadalno. Beenna looma sheegi karo, walaa isim baan been noo sheegi karin, walaa madaxweynaan been. Waxay caawa ku sugan yihiin baan ognahay. Anigu Garowe miyaan joogaa? Ma joogo, Yurubaan joogaa. Islaamku wuxuu caawa ku sugan yahay waa ogahay, gurigiisa uu joogo wallahi wuxuu ku casheeyey baan ogaan karaa, caawa wuxuu islaamku cunay baan ogaan karaa. Marka dadku in been loo sheego, waxaan jirin lasaga sheekeeyo ma aha, absolute. Waxaan leenahay islaamka iyo Suldaan Garaasaba, dadkiinni u soo noqda. Ilmahooley meel idin geyn maayaan, annagaa madax noo tihiin. Dadka reer Puntland oo dhan baa isima u tihiin. 10-kaa nina Ciise Maxamuud waxba idiin noqon maayaan. Hadday shalay lacag idin siin jireen oo ayagu ay meesha idinku hayeen, ogaada maanta meesha waa laga guuray. Reerku waa geedi caano leh. Waxaan u guurnay doorasho qof iyo coda. Dadkii shalay aad keeni jidhay waa laga tegey. Islaan Suldaan, dadkii aad keeni jidhay waa laga tegey. Maanta geedi caanalaan u soconnaa, meel kalaan u jahaysannahay, ma garanaysaa? Dadka reer Puntland dhabarka ka dharbaaxa, u duceeya. 70,000 ee ka codayn lahaa saddexdaa degmo dhabarka ka dharbaaxa oo sii daaya. Intaasaan odhan lahaa isimada ee gobolka Bari. Waxaan kaloo hadda aan aad iyo aad ula yaabay, waxaan hadda aad iyo aad ula yaabay, isla waxaan ku jirnaa Soomaaliya, isla Soomaaliyaan ku jirnaaye, niman ayaguna
Cabdi Rabiic, Seediga Jimcaale maxaa ku dhacay? Seediga Jimcaale Sameynur Xaaji ninkeedii.
Maxamed Cali Gureeyow, saaxiib, Seedigay Jimcaale waa tii la cayrsaday oo Jimcaale Seedigay waa nasiib xun yahay de. Seedigay waa nasiib xun yahay, meeshuu tagaba waa ku jabaa. Marka aad iyo aad baan uga xumahay. Ha wallahi, Maxamed Cali Gureeyow, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Seedigay waa jabay, lugaha la isugu dhuftay, tala iyo tusaalena ma hayo. Marka waa idin salaamay asxaabtayda qaaliga ah. Anigu Jimcaale waa seedigay, walaashay buu qabaa ninkaas ee nasiibka xun. Walaashay baa ciyaal u dhashay. Hadda ninkaan ila hadlaya isaguna waa saaxiibkay. Jimcaale waa nin nasiib xun, waa nin dhaqan xun, waa nin aan sharaf lahayn. Qofku markuu sharaf lahaynna waa qof bilaa karaamo ah. Marka anigu qof walba gabadhaasuu qaba iyo waxba igama gelin. Anigu Puntland baa igaga weyn. Jimcaale iyo Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase iyo Ciise Maxamuud oo dhan laisku keeno, Puntland baa igaga qiimo badan. Wallahi inaan been sheegin iyo bilaahi, haddii Ciise Maxamuud halkaan lasoo tumo iyo Puntland, Puntland baan dooran lahaa. Marka waxaa kaloo iyadana nasiib darro kale ah dowladdii federaalka dadkii mas-uulka u ahaa. Saalax Ismaaciil, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay. War goormee timid, Saalax Ismaaciil? Waqti dambaa timid, ma fahanti? Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa meeshii Xamar ahayd nimankii xisaab xilmalada lagu soo xukumay ee layidhi xisaab xilmala lagu soo dallacay, lacag bay boobeen, dowladday hantideeda dhaceen. Nimankii la yidhi in haddeertaan qayb ka mida ay baxsatay oo Yurub ay soo gashay. Ilaa iyo saddex nin, afar nin baa Yurub soo galay oo lacagtaas la soo goostay oo baxsad ahaa. Waa ka waa dhegaysanaynaa.
Hadda socda.
Agaasimihii hay'adda socdaalka iyo jinsiyad Cabduqaadir Cilmi Cali oo loo yaqaana Cabdul, oo ka mid ahaa mas'uuliyiin sare oo ka tirsan hay'adaha dowladda oo maalmihii lasoo dhaafay ee baaris ku socotay. Shalay duhurnimadii ayuu garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ka duulay, waxaana xalay soo galay baraha bulshada iyo warbaahinta qaar inuu dalka ka baxsaday mas'uulkaas. Waxaan isku daynay xalay ilaa maanta inaan helno xaqiiqada warkaas, laakiin goor dhoweed ayay saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka noo xaqiijiyeen in xaqiiqo ay tahay in Cabdul oo baxsaday. Sidoo kale
Meeshii Xamar ahayd waa laga baxsanayaa. Inta dagaalada lagu mashquulsanaabaa hantidii dadka la boobay. Xamarna nasiib daradaasaa ka dhacday. Xisaab xil male ma jirto, wax xisaabtami karaa ma jiraan. Hantidii dowladda waa lala baxsaday, waa lagu kala tegay meeshii Xamar ahayd. Waxaan idin leeyahay videoyaan soo dhigayaa caawe aan kaga hadlayo Suldaan Garaase iyo Islaan Ciise. Ilma adeeryaalow, videoyadaas share gareeya oo gaarsiiya nimankaa isimada ay ku socoto. Walaalayaal, gaarsiiya in nimankaa isimada Ciise Maxamuud u ah aysan dastuurka Puntlandna shaqo ku lahayn, dowladnimada Puntlandna aysan shaqo ku lahayn. Laakiin waa isimadeenni, ixtiraam baan u haynaa, sharaf baan u haynaa, karaamaan u haynaa, laakiin dastuurka iyo siyaasaddu shaqo kuma laha. Waagii ayagu ay wax dooran jireen maanta ma joogno. Hebelow, adaa nabadoon ii ah, booska igey, maanta ma joogno. Marka aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay videoyadaas share gareeya.